الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii khayraadka bisha Ramadaan, darsigeennii 10aad. Waxaa maanta biidni illaahi tacaala mowduuceennu uu ku saabsanaan doonaa alsoom waalikhlaas, soomka iyo camalka ikhlaaska la yidhaahdo waxa weeyaan qiimaha ay isku leeyihiin iyo calaaqada ka dhexaysa. Soomku, walaalayaal, waa cibaado qarsoon oo Ilaahay mooyaane cid kale addoonka aanay la ogeyn. Ikhlaaskuna waa camalka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loola yimaado. Marka waxay leeyihiin culimmadu, meesha ugu qiimaha badan leh amba camalka ugu qiimaha badan leh ee ikhlaasku uu ka dhex muuqdo soomka ayaa ugu weyn. Oo soomkii addoonka mu'minkii uu afxidhnaa, Ilaahay iyo addoonkaasunbaa isla og. Haddii qofku hoosta wax ka cabo amba wax ka cuno oo ummadda uu ku idhaahdo waan soomanahay, dee waxa weeyaan waxba ummaddu kama oga, laakiin Ilaahay waa uu la socdaa. Maadaama markaas soomku uu yahay cibaado sir ah oo Ilaahiyo addoonka ka dhaxaysa, ikhlaaskuna uu sir yahay, waa laba camaloo isku qiimo badan, waana meelaha ugu qiimaha badan leh ikhlaasku uu ka muuqdo weeye. Ikhlaasku, walaalayaal, waxa weeye calaamadda ahlul iimaanku iyo markaasi munaafiqiintu ay ku kala baxsan yihiin, oo calaamadda kala saarta ee ahlul iimaanka gaar u saarta camalkoodii, isla markaana munaafiqiinta iyo gaaladana gaar u saara, waa ikhlaaska weeye. Marka waa tilmaan mu'miniintu ay leeyihiin ikhlaasku, oo wuxuu ka dhex muuqanaya ikhlaaskii ku dhex jiraa haddii ay tukanayaan, haddii ay wax gowracayaan, haddii ay sooman yihiin, haddii ay wax la baxayaan, nolol iyo waxa weeyaan dhimashaba, haddii waxa weeyaan daahir iyo baatinba, waxa weeyaan ikhlaas ayaa ay la imanayaan acmaashoodii. Waa calaamadda markaa kala saaraysa munaafaqii iyo waxa weeyaan mu'minkii kala saaraysa ayaa ikhlaasku noqonaya. Oo waxaa jira dad badan oo hoosta ka bugo munaafiqiin la yidhaahdo, oo laga yaabo inay salaad tukanayaan, oo qur-aan ay akhriyayaan, oo ay soomayaan, oo ay jihaadayaan, laakiin camalkoodaasi uu ka yahay istusnimo, waxba markaa u tari maayo. Ka kuwa camalkoodii wuxuu noqonayaa habaa'an manhuuran buu noqonayaa. Laakiin waxaa jira mu'miniin iyaguna intaa la imanaysa, camalkoodu Ilaahay dartii uu ka yahay. Hadday cidi arkaysana way la imanayaan camalkii, haddaanay cidi arkayninna Ilaahay dartii unbay ula imanayaan, marnaba isbedeli maayaan. Quluubtooda waxay ka ilaaliyeen in waxa weeyaan camalkoodu istusnimo uu noqdo. Dadkaasi waa dadka ugu sharafta badan la weeye. Camalkuna waxaa qiimo uu ku yeelanayaa waa ikhlaaskaasoo loo ilaaliyo. Waxaa Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay, walaalayaal, dad acmaal la iman jiray adduunyada oo acmaal kala duwan la yimi oo aakhiro la fashilin doono. Sababta loo fashilinayaana waxa weeyaan ikhlaaskii ayaa camalkooda ka maqnaa. Waxaa Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha waxa u horeeya oo la xukumaya waa nin islahaa diinta Islaamka ayaad u dhimatay oo shahiidnima ayaad ku dhimatay ayaa la keenayaa Ilaahay hortiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeetana wuxuu hor keenayaa camalkii uu soo qabtay ayuu Ilaahay xasuusinaya. Waxaa Ilaahay uu ku odhanayaa: famaa camilta fiiha, maxaad soo qabatay ood soo shaqaysay? Waxa uu odhanayaa: Ilaahayow, waxaan u dagaalamay diintaada anigoo ajri kaa doonaya, waxaanan u soo dhintay isla diintaadii ayaan u soo dhintay, waa soo shahiiday. Ilaahay baa uu ku beeninaya, wuxuu odhanayaa: kadabta walaakinaka qaadalta lian yuqaala jari, been baad sheegaysaa baa Ilaahay uu ku odhanaya. Quluubtaada ayaan anigu ogaa, waxaad u dagaalantay in lagu yidhaahdo ninku waa nin dhiiran oo aan soo laabanin, sidaasaad u dagaalamaysay. Macnaa markaa camalkaagii jihaadkuba istusnima ayuu ahaa, intiina adduunyadii ayaa lagugu soo yidhi. Ilaahay waxa uu ku fasaxayaa sida nebigu xadiidkan uu ku caddaynayo malaa'igta, dabeetana wejiga ayaa la jiidayaa ilaa iyo naarta saa loogu tuuro. Ninkaasi markaa wuxuu islahaa waxaad la timi camalkii jihaadka, laakiin camalkiisi wuu xumaaday oo wejigaa lagaga dhuftay.
Maxaa u sabab noqday? Ikhlaaskii baa laga waayey. Qofka sooman ee af xidhan ee aan ikhlaaska aan ilaalin, sidaasunbuu la mid noqonaya kaa wejiga lagaga dhufanayo. Marka waxa ugu weynaynu ku sugayna camalkeenna soomka waa inuu, walaalayaal, ikhlaas iyo Ilaahay dartii inuu noqdo inaynu af xidhan nahay. Waxaa kaloo nebigu uu ka warramay maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaa nin amba qof ayaa la keenayaa qur-aanka bartay, isaguna dadka sii baray oo qur-aanka akhriyi jiray ayaa la keenayaa. Nicmadaa uu ku dhex sugnaaye adduunyadii uu ku haystay baa dabeetana Ilaahay uu xasuusinaya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: "Famaa camilta fiiha?" Nicmadaa maxaad ku soo qabatay? Waxa uu odhanayaa: "Ilaahayow, qur-aankii waa bartay, aniguna waa sii baray, qur-aanka ayaan akhriyi jiray, adiga dartaa baan u akhriyi jiray." Ilaahay waa ku beeninayaa: "Kadabta, walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaal caalim wa qara'ta alqur'aana liyuqaal huwa qaari, faqad qiil." Waxaa Ilaahay odhanayaa: "Been baad sheegtay. Cilmigii aad waxa weeyaan baratay waxaad u baratay ha lagu dhahdo caalim ayaa tahay, oo taasaa niyadaada ku jirtay oo qalbigaaga deganayd. Qur-aankii aad akhriyi jirtay waxaad u akhriyi jirtay ha lagu idhaahdo war ninku qaarisana, war ninku cod macaana, sidaa ha lagugu ammaano." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanayaa: "Taana adduunyadii waa lagu soo yidho, waa adigii helay, oo waa tii lagu yidhi caalim baa tahay, qaari baa tahay, halkaasay kaasina kaaga dhammaato, aniga waxba kuuma hayo," ayaa Ilaahay uu ku odhanaya. Kabacdi dabeetana Ilaahay wuxuu farayaa malaa'igtii, wejigaa la qabanaya, waa la jiidayaa, naarta ayaa lagu tuuraya. Waa qof markaa adduunyadan qur-aankii ka dhex muuqday, akhriyayey, cilmigii akhriyayey, laakiin maxaa laga waayey? Ikhlaas. Markii ikhlaas laga waayey camalkii aakhira waa ka anfici waayey. Waxaa ugu muhiimsan markaa camalka sugayaa, walaalayaal, waa ikhlaaska weeye. Waxaa kaloo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay nin kalaa la keeni. Ninkaasi waxa weeyaan wuxuu markaasi Ilaahay uu siiyey maal badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay, maalqabeen baa ninkaasi u ahaa. Dabeetana Ilaahay wuxuu xasuusinayaa nicmadaa maalkee uu siiyey. Ilaahay waxaa odhanayaa: "Famaa camilta fiih?" Maalkaa maxaad ku soo qabatay? Markaasaa waxa uu leeyahay: "Maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha lak." Meel alla meeshii aad jeclayd, Ilaahay, in wax lagu bixiyo, wadooyinkii khayrka oo dhan waan ku soo bixiyey, buu odhanaya maalkaa. Saasaa ninkuu ku doodi. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanaya: "Kadabta, been baad sheegtay." Ilaahay waa muqalib alquluub. Midda kale waa quluubta ayuu Ilaahay daalacanaya, oo waxa qalbiga ku jiru Ilaahay og yahay. Markaasaa Ilaahay waxa uu ku odhanayaa: "May, been baad sheegtay. Waxaad maalkaaga ugu bixisay waddooyinka hal lagu yidhaahdo waa deeqsi, tiina adduunyadii waa lagugu yidhi oo waxa weeya ninkaasi deeqsisana, bal sidoo waxu bixinaya eega, balse waxa uu sameeyey eega, intaasaad uga dan lahayd, intiina adduunyadii ayaa lagugu yidhi. Halkan maanta waxba kuuma yaalaan." Malaa'igta ayaa lagu fasaxayaa, xagga naarta isagana u jiidaysaa, naartay sidaa ku gelinaysaa. Xadiidkaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inoogu caddaynaya camalka haddii aanaynu ikhlaas u ilaalin, markaynu sadaqad la baxayno Ilaahay dartii aanay kaa noqon, marka aad waxa weeyaan soomayso Ilaahay dartii aanu kaa noqon, markaad salaad tukanayso Ilaahay dartii aanu kaa noqon, markaad qur-aan akhriyayso Ilaahay dartii aanu kaa noqon, camalkaagaasi aakhiro waxba kuma yaalaan haddaan ikhlaaskaa laga helin. Qofkaa wejiga lagaga dhufanayo ayaa addoonkii markaa uu noqon. Ahmiyadda ikhlaasku uu leeyahay, walaalayaal, in camalka loo ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna ayuu qur-aanka ku faray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Facbud illaaha mukhlisa lahu ddiin." Rasuulullaahi Maxamedow, Ilaahay caabud adiga oo daacada Ilaahay u ikhlaas yeelaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaar yeelaya. Meesha halistaa ee camalka fasahaadisaana amba shayga ugu khatarta badan li waa istusnimada weeyi. Qofku inuu la yimaado camalkiisii inuu dad makhluuqa isku tuso, ta halistii taa weeyaan ee addoonka muuminka loo baahan yay inuu ka feejignaado. Wakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa si guud ahaanba wuxuu faray in camalkooda ikhlaaska ay u ilaaliyaan. Wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu lqayima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay lama farin dadka ilaa inay Ilaahay caabudaan mooyaane, cibaado Ilaahay baa la faray. Haddaba cibaadadii maxaa la raacin? Mukhlisiina lahu ddiin.
Iyaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u saafi yeelaya oo Ilaahay dartii cibaadadaasi ay ka tahay. Waxaa la faray inay xumaan oo dhan ay ka leexdaan oo salaada ay ogaan, zakada ay bixiyaan. Wadalika diinu lqayima, taas ayaa waxay tahay diinta toosan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy. Marka camalkii iyo ikhlaaskii marka la isku daro, waddadii xaqa ahayd iyo diintii toosnayd ayaa qofku marka uu haya. Waxa kale oo iyaduna aada iyo aada muhim u ah, walaalayaal, ajriga sugnaanaya ee soomka ka sugnaanaya, ajriga sugnaanaya ee salaada taraawiixa iyo waxa weeyaan salaadaha la tukanaya kale ka sugnaanaya, murtabitun bilikhlaas, wuxuu ku xidhan yahay in ikhlaas la helo ayaa camalkaasi uu ku sugnaanaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Man saama Ramadaan iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi." Waa xadiidkii Imaamu Bukhaari uu soo saarayey. Qofka bisha Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, laba arrin baa la raaciyey. Isagoo markaasi iimaanla qofkaasi ayuu camalkaa la yimi oo helo tawxiida. Haddana maxaa la raaciyey? Waxtisaaban, camalkaa Ilaahay dartiibuu ula yimi oo Ilaahay buu wanaag kaga doonaya, ajribuu ku dalbaya. Waxaad ajriga ku dalbaysaa waa waxaad ikhlaaskaa ah weeye. Qofkaasi dunuubtiisii hore ayaa la dhaafayaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa soomkiina ikhlaas baa lagu xidhay, sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu ku tilmaamay. Xadiidkan kale inoo soo socdana, istaaggii Ramadaan la istaagayo salaad lagu nooleynayey, ikhlaas baa iyadana lagu xidhay. "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi." Waxaa rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiidkaasoo Bukhaari uu soo saarayo, qofka bisha Ramadaan istaaga ee salaad taraawiix iyo salaadaha kaleba ku nooleeya iimaana waxtisaaban, isagoo ehluliimaan o ehlu tawxiida, camalkaasina ikhlaas uu ka yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhaafayaa dunuubtii hore oo uu galay. Markaa soomkiina ikhlaas buu wax kuugu taraya, salaadii taraawiixdii iyo cibaadada aad la imanaysaana ikhlaas bay wax kuugu taraysaa. Ikhlaasku markaa, walaalayaal, marka camalkii loola yimaado, camalkii fawaa'id badan iyo manaafacaad badan ayaa qofka muuminka u yeelanaya. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba camalkiisa uu aqbalayo, oo adduun iyo aakhiraba camalkiisa Ilaahay ugu gargaarayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Rabbi waxa uu leeyahay, qofka Ilaahay la kulankiisa ka baqanaya camal fiican ha la yimaado, camalkii saalixa. Muxuu Ilaahay markaa ku xidhay oo camalkiisu maqbuul ku noqonaya? Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaadada Ilaahay uu la imanayana ha ka ilaaliyo istusnimada iyo inuu cid iskaga dhaadhiciyo. Marka acmaashi maxay ku sugnaanoo maqbuul ay ku noqon? In ikhlaaska loo ilaaliyo ayaa camalkii uu maqbuul ku noqonaya. Walaalayaal, munaafiqnimada iyo waxa weeyaan ikhlaaska in la waayo, saxaabada rasuulku aad bay uga baqi jireen, ikhlaaska aad bay u ilaalin jireen. Waxaanay ka cabsan jireen in waxa weeyaan uu soo dhuunto munaafiqnimo ay usoo dhuumato. Marka ka badbaaditaanka nifaaqa laga badbaadaya waxa uu noqonayaa qofkii in ikhlaas laga helo. Waxa uu leeyahay Ibn Abi Mulayka: waxaan soo gaadhay, buu yihi, 30 saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a ayaan soo gaadhay oo markaasi ka cabsanaya nifaaq, naftooda uga cabsanayey oo macnaa ikhlaaska raadinayey. Haddaba faa'iida daro weyn ayaa ku sugan haddii ikhlaaska la waayo. Qofka camalkiisii iyo isagiiba khasaara ayuu noqonaya. Oo waxaa ku sugan xadiisulqudsigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: "Anigu qani baan ka ahay in wax layla yeesho." Qofkii haddaba camal la yimaada ee camalkaasi istusnimo uu ka yahay, anigu camalkiisa iyo qofkaaba waan iskaga tegayaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Cidda ay waxay nagaga xidhan yihiinna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalkan waxaynu ula imanaynaana maalinta culayska badan le waa inaynu ku badbaadno. Ikhlaasku waxyaabaha qofka mu'minkaa shaydaanka ka badbaadiya ayuu ka mid yahay, oo camalkaagu markuu ikhlaas uu yahay, shaydaanku waddo uu kugu baadiyeeyo amba meel uu kuu soo maro heli maayo. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ka waramaya shaydaanka iyo khatarta uu ku hayo dadka: "Fabicizatika laugwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum lmukhlasiin."
Waxaa shaydaanka uu ku dhaaranayaa, Ilaahay cizigaagaan ku Ilaahayow cizigaagaan ku dhaartay buu leeyahay, la uqwiyannahum ajmaciin, addoommahaaga dhammaantood waan lumin. Haddaba yaa laga soo reebay? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Laakiin kuwa adiga camalka kuu khaalis yeela, mukhlisiinta ah, kuwaasi ma lumin karayo. Markaa ikhlaaskii waxaynu kaga badbaadaynaa shaydaankii inuu ina lumiyo. Dadkii laakiin camalkoodu ikhlaas uu noqon waayey, shaydaankii ayaa iska kaxaysanaya, isagoo cibaadadii oogaya oo salaadii tukanaya oo khayrkii la imanaya ayaa haddana shaydaanku duufsanaya. Maxaa yeele camalkiisu waa bilaa ikhlaas. Marka camalka gaashaanka kuu noqonaya waa camalka qofku uu ilaaliyey ikhlaaska. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya camalkaa ikhlaaskali waa camalka Ilaahay naarta qofka uu kaga badbaadinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu gaalada ka hadlayay, munaafiqiintii, muxuu yihi? Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: inakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim wma tujzawna ila ma kuntum tacmaluun ila cibaad allahi almukhlasiin. Waxaa Rabbi uu leeyahay, waxaad dhadhamin doontaan idinku cadaabka kulul ee idin xanuujinaya, waxaana laydinku abaalmarinayaa wixii aad la timaadeen oo adduunyadii shirkiga aad gasheen ayuunbaa idinku sababa halkaa inaad gashaan naarta. Ilaahay wuxuu ka soo reebay ilaa cibaad allahi almukhlasiin, laakiin waxaa badbaadaya addoommaha Ilaahay ee daacadooda Ilaahay dartii uula yimi ee muwaxidiinta, kuwaas iyagu janno iyo nuur ayay leeyihiin. Ilaahay baa kuwaas sii tilmaamay siduu u abaalmarinayo: ulaa'ika lahum risqu macluum fawaakih wahum mukramuun fii jannaati naciim. Kuwaasi waxay leeyihiin arsaaqad la garanayo oo gelin hore iyo gelin dambaba jannada ayay ka dhergayaan arsaaqada taalla, qudrad ayay ku raaxaysanayaan. Waa qaar la maamuusay oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisii uu ku maamuusay, jannada ayay ku raaxaysanayaan oo ay ku jiraan. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamaya. Marka mukhlisiintiina camalkoodu ikhlaaska u ahaana waa kuwa saa jannada ugu raaxaysanaya, kuwii camalkooda ikhlaaska laga waayena waa kuwa naarta xaabada looga dhigayo. Waxaa kaloo muhima, walaalayaal, ikhlaasku waxaa qofka uu ka badbaadiyaa fitanta iyo caqabaadka adduunyada iyo imtixaanaadka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga badbaadinaya. Oo Nebiyullaahi Yuusuf markii imtixaanka la marinayey, wuxuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay in ikhlaas uu ku badbaadiyey camalkiisii oo ikhlaas noqday. Fitan baa la mariyey, imtixaan, waa kuwii walaalihii ay xaasideen ee walaalihii ay ceelka ku tuureen, waxaa lagaga badbaadiyey camalkiisii oo ikhlaas ahaa. Waa tii gabadha waxa weeyaan ay ashkataysay ee xumaanta ay ka dalbatay, kabacdi dabeetana ay tiri xumaanta isaga ayaa igu samaynayey, wuxuu Ilaahay kaga badbaadiyey ikhlaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay arrimaha la kulmay Nebi Yuusuf markuu ka hadlayey: kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Sida markaa xujada iyo burhaanta aan u tusnay Nebi Yuusuf ayaanu uga badbaadinay dembigii iyo zinadii lala doonayey ayaanu ka badbaadinay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Inahu min cibaadina almukhlasiin. Nebi Yuusuf wuxuu ka mid yahay addoommaha iyaga buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala mukhlisiinta ee daacada noo saafi yeelay ayaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ka mid yahay. Marka lasoo duuduubo nuxurkii muxuu noqon? Camalkii ikhlaaska ahaa ayuunbaa qofkii mu'minka anfacaya. Marka bishaa Rabadaan acmaasha aynu gudanayno aynu ku ladhno oo aynu waxa weeyaan ku darno ikhlaas inay naga ahaadaan. Ikhlaaskuna qalbiga ayuu degaa. Camalkaagii inaad si qalbiga ula timaado Ilaahay dartii ayaa markaa uu noqonaya. Waxaynu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in camalkeenna uu ikhlaas ka yeelo. Intii Rabadaanta inaga tagtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo wixii acmaalaynu qabanay. Inta soo socotana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay caafimaad inoogu dhammeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dunuubteenna oo dhan uu dhaafo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amniga iyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.